Ciise Weyne Great Nation, waan idin soo salaamayaa meel kasta oo dunida joogtaanba, dalka gudihiisa iyo dabadiisaba. Tolkayow, masiibo ayaa soo korodhay. Ciisaha Soomaaliya jooga, Somaliland ma odhan karno waa murtadiin, ma odhan karno, laakiin qaybtii Soomaaliya ku nool fariin baan idiin sheegaya. Maamulka Hargeysa ka jira waa murtad. Murtadna waa wixii diinta ka baxa. Idinkuna dad muslimaatano ashahaadanay, iyaguna way ashahaadan jireene, laakiin diin cusub oo Yuhuuddu leedahay bay qaateen oo la idhahda Abraham Accord. Diintaasi diinta muslimka waxay u aragtaa diin terrorist ah oon dadka la noolaan karayn oo xag jira ayay u arkaan. Waa siday Hargeysa ka sheegayeen, iyaga ayaa saa sheegay. Markaa diinta modernka ayay qaateen, diintii Islaamka markaa way ka baxeen. Markaa maamulka Hargeysa ka jira ee Coro horkacayay waa murtad. Murtadka ugu weynina waa ninka Ciro la yidhaahdo. Markii kursiga uu fuulay 2 bilood kadib, Oktoobar buu tegay Yuhuudda ayuu u tegay. Waa kii la raadinayay markii Dubay laga raadinayahe ee lahaayeen sawir baad rabtaan. Markii ay weydiiyeen dadkii Hargeysa ay ku soo noqdeen, waa la weydiiyey, xaggee baad ku maqnaydeen baa layidhio, dan baan ku maqnayn bay idhaahdeen. Yuhuudda wasiirka arrimaha dabeedda Yuhuudda xalay buu sheegay, wuxuu yidhi halkanay nala joogeen oo wayna baryayeen, ina hoos fadhiyeen. Ina Cigaal wuxuu ku qoray warqaddiisa ku soo dhameeyey, addoonkiinnii baan ahay. Kanna halkii uunbuu raacayoo markii uu kursiga ku fadhiistay wuxuu yidhi Yuhuuddaad aqoonsi ka doontid. Marka horeba qalbigiisaa Yuhuudi ahaa oo Ciro marka horeba Yuhuud buu ahaa. Halkaasuu ugu tegay. 9 bilood bay socotaa la yidhi qorshahani. Wuxuuna ka iibinayay Yuhuudda degaanka iyaga ayuu intaa ka soo iibinayay. Markaa maamulku waa maamul murtada, taladiisa ma qaadan kartaan, go'aan ka soo baxana mar qaadan kartaan. Waxa ka sii daran waxay idin leeyihiin qoryaha dhiga. Ciisow, qoryaha dhiga. Ciise dowladda Etoobiya oo 120,000, 120 malyuuna ayuu ku hoos nool yahay. Baabaco iyo hillaaca qoryahay siteen. Cid dhiga tidhi qoryaha ma jirto. Markaad qoryaha dhiga leedahay, dhifiqow, waa isdhiiba. Nin Ciisaana maamul murtada oo Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday oo kaafiro ehlunaara qorigiisa u dhiibi maayo, laakiin uu iska celin oo kula dagaalamay. Taa waa inaad ogaataa, dhifiqow, uu kula dagaalami, uu iska kaa celin, dilkiisuna waad u bannaan tahay inaad wixii ku soo doonta aad iska difaacado. Ilaahay baa kuu qoray oo waa kitaabkay ku taallaa. Haddii kale dayuus baad noqonaysaa. Haddaad qoriga u dhiibtaan oo tidhaahdaan kaalay oo na dil oo carruurtayada dil oo reerkayga dil oo annaga na dil oo na dullee, ehlunaar baad noqonaysaan, dayuusiin baad noqonaysaan. Ciisow, waxaan idinka digayaa inaad qorigiina dhiibtaan ood maamulkaa aad u dhiibtaan murtadkaa ee diintii Islaamka ka baxay, ee diintii Yuhuudda ay samaysay cusbayda iminka ku biiray ee mujrimka ehlunaarka, inaad qoryihiina u dhiibtaan baan idinka talinaya, yaan idinkala talinaya. Ha u dhiibina, degaankiina idinkaa leh, ciddii idinku soo doontana waad iska celinaysaan. Ha aqbalina waxaanu wado. Waxaan ka arkayay Boon iyo Qulujeed meelaha isagoo Gadabuursiga la jooga, odayadii Saylac yimiday ee afku xooglayaasha ahaa ee Ciisaha caayi ee afkooda laga soo koraystay baa la jooga oo lahaa nabad baan doonaynaa. Afkooda laga soo kiraystay inay Ciise caayaan baa loo soo kiraystay. Waxaa loo kiraystay oo dhaqaale ku qaateen inay carruurtooda halaagaan oy Boorama ka mudaharaadaan oo carruurtooda la laayo. 25 baa dhimantay, 400, 200 iyo siyaadana waa dhaawac. Way og yihiin. Iyagoo sidaa og ayay maamulka murtadka a leeyihiin Somaliland baa nahay. Idinkuma odhan kartaan. Damiirkaana ogolayn, dadnimadaana ogolayn, diintaana ogolayn, sharaftiinna iyo karaamadiinna midna ma ogola inaad tiraa Somaliland baa nahay. Waayo, Somaliland waa maamul murtada, Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday weeyaan. Marka waxba kuma darsan karayne, waan iska celinaynaa murtadiinta.
Qorina ha u dhiibanina. Cidaad heshiis la gali kartaanna ma jirto. Dalka waxaad heshiis gali kartaan dhul baa la isku haystay, marka dhulkii la kala calaamadeeyo eed ogaataan dhulkiinni inaad leedihiin idinku ood ka talinaysaan oo maamulkan murtadkii uuna imaan karayn, markaad ogaataan baad heshiis galaysaan. Laakiin idinkoona ogeyn heshiiska maxaad ku galaysaa? Waddan riisankaad ku gashaa heshiis maxay tahay la galaysaa? Ma afartii oday ee afmiishaarka ahaa ee tiktokeriska ahaa ee reeraha caayayey ee qabiilka Ciise la yidhaha caayayey 3 bilood ayaad maxaad kula heshiin? Waa munaafiqiintii afka jajabnayd ee halkaa Saylac fadhiday ee dadka caayaysay buu wataa Dhifiq. Odaygan hadalkiisu macna ma leh. Dhuusada geelu ma urto mana oosho, waayo geelu iska dhuusa u wadaa, waana vegetarian, wuxuu cunaa waa geedo, ur ma leh. Wuxuu hadduuna hilib cunin dhuusadiisu ma urayso. Markaa Dhifiqu iska hadlaya, isagaa isu kiin diray markii horena. Maamulkan ehlunaarka ah ee murtadka ah ee terroristiga ah ee argagixisada ah ee Hargeysa ka jira ayaa isku keeni diray. Anigu intaan noolaa ma maqal Ciisiya Gadabursislaay, ma maqal, aba yaraatee ma maqal. Laakiin waa isaga weeye waxa dabkaa dhigay, isaga weeye waxa dhallinyarada Boorba ku dhintay laayay, isaga weeye waxa intaa dhaawacayna waa iyaga. Maca daalika iyagoo sidaas sameeyay haddana Gadabursiga waxay leeyihiin maa Somaliland baa nahay, Somaliland baa nahayoo annagu waan jecel leeyihin. Annagu ma jecelin, waxaanu aragnaa murtad inay yihiin, Ilaahay iyo ummaddiisaba ka fogaaday, oo ninka la heshiiya wax la galaana inuu diintii ka baxay, uu diinta Abrahamka toos u qaata. Ninka yidhaha maamulkaasan ku jira, odayaal iyaga ka mid ah ayaa diinta ka baxay, calankii Yuhuudday qaateen, way ku tukadeen, halkanay soo joogsadeen, ku afkiisu jacaas yahay, jacaas oo 100 sano hadda uu jiraa oo lahaa aakhira waa yeelkeeda, isagoo calacala halkan soo fadhiistay. Halkan lagaa aqbali maayo toobaddu, telefon meesha maaha, moobilkaaga amba in laga dubo maaha. Waxaa lagaa aqbalayaa wixii aad samaysay waad garanaysaa. Masaajidka tag, tawxiidka lagu qabto. Masaajidka inaad tagto wey oo tawxiidka lagu qabto. Waad kufriyowday, waxaad noqotay dembiile, diintii Islaamka aad ka baxday. Iyo odaygii lahaa isaarag calanka Yuhuudda, labadiina masaajidka taga. Dadka wax alla waxaad u geysateen ma jirto, annagana dembi nagama aydaan gelin, Ilaahay baa dembi ka gashanaya diintiisa. Waxaad taga masaajidka oo tawxiidka laydin qabto. Tolkay Ciise weyne, great nation, arrinkeennu sidaa weey. Maamulkaasi waa maamul diintii ka baxay oo murtad ah oo Ilaahay iyo ummaddiisiiba ka fogaaday. Waxba kuma darsan kartaa, idinmana maamulo, waxna idin sheegi maayo. Heshiis u wadaana ma shaqaynayo. Yuhuudda iyo waxay la socda heshiiskooda lama galo, ha u dhowaanina. Taasaan idinkula talinaya inaydan heshiiska u dhowaan. Munaafiqiintu wadaan ha u dhow, munaafiq iyo wixiisa looma dhowaado. Kab iyo xeerkeedba waa laysku tuuraa, inaga tag. Dhulkiina idinkaa leh, xoog baanad ku haysanaysaan ood ku maamulanaysaan, taana waad ka fogaanaysaan. Waxaa kaloo rabaa inaan kelmad ku idhaahdo maamo Soomaaliyeed oo reer Jabuuti ah, maamo weyn oo meel magacale ka soo jeeda ayaan arkay oo telefishinka ka hadlaysa. Maamadaas waxay leedahay Jabuuti waxaa lagu soo geli jiray magaca Samaroon. Maamadu been way sheegtay ma odhan karayne, waxay kala garan weyday Jabuuti iyo Qulujeed bay kala garan weyday. Intaan baan odhanaynaa. Kan u yeedhay maamada ee telefishinka soo fadhiisiiye ee intaa dhayidhi halkan London jooga waa naqaanaa, waxaasuu ka shaqeeyaa. Mar kastaba mid buu keenaa, wuxuu idhaa dooxan Jabuuti reer hebel baa lahaa, Cali Sabiix hebel baa lahaa, magaal meel kastoo Ciise leeyahay waxaasuu ka sheekeeya. Meeshaas waa nin buka oo xanuun biyo dhigay, nacaybka Ciisaha ayaa biyo dhigay oo wuxuu ku noqday chronic. Isagaa maamadaa soo kaxeeyey oo afka u geliyey inay sidaa tidhaahdo. Laakiin maamada waxba odhan mayno, waxaan ku leenahay maama waxaa laga yaaba Alzheimer waxa la yidhaha, waxaa jirta waxa la yidhaha iloosho oo bini aadanka ku dhaca, weliba markay weynaadaan. Xanuunkii ku dhacay odagii la odhan jiray Jacques Chirac oo kale.
Ayaa dumarka dadka badankoodu ilowsho ayaa ku dhaca markay weynaadaan. Marka waxaan isleeyahay islaantu waxay kala garan weyday Qulujeed iyo Boon iyo Jabuuti baa isku qalanday, laakiin weligeed kama dhicin taariikhda, kuma maqal Jabuuti baa magaca Samaroon lagu soo galayay. Hadalkaa dameere loo sheeg. Laakiin adiga waan ku ixtiraamnaa, maamo weyn baa tahay, sharaf iyo karaamad baad annaga naga mudan tahay. Tolkay Ciise weyne, great nation, great nation waxaad ku noqoteen Etoobiya, Jabuuti iyo Soomaaliya. Saddex ol haddii la isku qabto ma jabaan, waa great. Maraykanku waa intaasoo dowladood way isku tegeen, waa great nation. Yurub waa isku tagtay, waa great. Macnihii dad adag baa tihiin, dad adag baa tihiin. Great nation markaad tahayna dulqaadkaagu waa inuu bato. Qawood iyo quwad aad leedahay aad og tahay, haddana dulqaad baa laga rabaa dadka. Qofka weyn ee ballaadhan Ilaahay baa balance-ka u seeyay maskaxdo. Had iyo jeer aggressive maaha, waayo hadduu aggressive noqdo dadku leynaya. Marka Ciise aggressive maaha, waa dad iska degan ahaada. Ciidamada beesha Ciise sharaftooda iyo karaamadooda iyo haybadooda gaarka ka haya, Baabaco, Hilaac iyo kuwa kaleba, waan idinsoo hambalyeynaya. Dalkiina waa inaad gaadh ka haysaan, dadkiina iyo degaankiina iyo halkaad ku nooshihiinba waa inaad gaadh ka haysaan. Waxaa kaloo halkan ka hambalyeyn in la idhaahdo Bashiir. Bashiir wuxuu raadinayaa odagii Gadabuursi ee lahaa muftaaxa Saylac baan hayay lahaa, u waayey. Mar haddaad weyday ood ilaa iyo buurihii Libaxlay tagtay, iska soo noqo. Terminator ha noqon, filinkii Terminator lo odhan jiray ninkii matalaya ha noqoni, khalaas. Mar haddaad weyday, uu kaa baxsaday, ood ninkii mafaatiixda inaad ka qaadaad doonaysa aad weydana, waxaan ku leenahay faraha ka qaad. Aad baan idin salaamaya tolkay meel kasta oo dunida joogtaan, great nation iyo Soomaaliba waa idin salaamaya. Halis baanu ku jirnaa dalkeennii iyo diinteennii iyo sharafteenni iyo karaamadeennii. Cabdiraxmaan Ciro, odagii mujrimka ahaa ee ehlunaarka ahaa ee diinta Yuhuudda aaminsanaa, inuu iibiyuu rabaa sharafteen iyo karaamadeenni. Maamulka Soomaaliyeed, dowladda Soomaaliyeed, dowladaha Afrika dhammaan waa diideen. Waxaan rabnaa isagana in diinta lagu soo celiyo oo masaajidka la keeno oo towxiidka loo qabto ayaan ummadda Soomaaliyeed weydiinaynaa oon ka codsanaynaa. Aad baa idin salaamaya.